Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Ilayska VOA-da oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Madiina al Munawara ee Boqortooyada Sacuudiga. Gaashaanbuurta NATO ayaa sanadkan 75 jirsatay, iyadoo hogaamiyaasha 30-ka wadan ee Yurub oo lagu daray Maraykanka iyo Kanada ay bishan kulan ku yeesheen magaalada Washington si ay u cusboonaysiiyaan ballanqaadyada iyo macaahadada ay galeen wadamada xubnaha ka ah isbahaysigan oo ah kan milatari ee dunida maanta ugu ballaaran uguna awooda badan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo madaxda NATO kusoo dhoweynayay magaalada Washington ayaa u riyaaqay in NATO ay 75 sana jirsatay, isagoo sheegay in nabad ay ku naaloodaan dalalka NATO iyo dunidaba ay ku xiran tahay awoodda gaashaanbuurta, xilli Yurub ay khatartii ugu weynayd muddo tobannaan sano ah kala kulmayso Ruushka.
It's good that we're stronger than ever because this moment in history calls for our collective strength. Terrorist groups continue to plot evil schemes, cause mayhem and chaos and suffering.
Biden waxa uu yidhi, waa wax fiican inaan kasii xoog badan nahay sidii hore, sababtoo ah wakhtigan taariikhda aan joogno ayaa na faraya inaan midayno xooggeenna iyo wadajirkeenna. Kooxaha argagixisadu waxay sii wadaan qorshayaal guracan si ay dunida ugu abuuraan qas, qalalaase iyo silic. Yurub lafteeda dagaalka gardarrada ah ee ka dhanka ah Ukraine ee uu wado madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuu sii socdaa. Putinna kuma qancayo wax ka yar in lasoo afjaro dimuqraadiyadda iyo in Ukraine laga masaxo qariidada adduunka. Waxaana ogahay in Putin uusan ku ekaan doonin Ukraine, laakiin yuusan ku qaldamin. Ukraine way sii jiraysaa, wayna joojin kartaa Putin.
But make no mistake, Ukraine can and will stop Putin.
Doodda madaxweyne Biden waxaa la qaba qaar kale oo ka mid ah xubnaha maamulkiisa Washington iyo inta badan madaxdii NATO ee Washington ku kulmay. Xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg oo ka hadlayay Washington ayaa yidhi:
Sign a new defense industrial pledge. And that will be a pledge that will help to make our industry across Europe and North America stronger, more innovative, and capable of producing at scale.
Waxaanu saxiixnay ballanqaadyo cusub oo dhinaca difaaca ah, taasna waxay noqonaysaa ballanqaad ka caawinaya warshadaheenna Yurub iyo Waqooyiga Amerika kuwo ka xoogan sida ay maanta yihiin, kana wax soo saar badan. Madaxweyne Biden ayaa khudbaddii uu ka jeediyey shirmadaxeedkii NATO waxa uu ku qiray waxqabadka NATO, isagoo Stoltenberg, ra-iisul wasaarihii hore ee Norway ee hadda hogaamiya NATO, kaga yaabsaday abaalmarinta ugu sarreysa ee Maraykanku uu ku sharfo qof shacaba, taasoo ah abaalmarinta madaxweyne ee xorriyadda. Gisele Donnelly waa cilmibaare ka tirsan macadka cilmibaarista ee siyaasadda dadweynaha.
It should remind us of the criticality of American leadership of this alliance. It is creation.
Waxa uu yidhi, waa inaanu xusuusanaa sida ay muhiim u tahay in Maraykanku uu hoggaan ka sii ahaado isbahaysi NATO oo kale ah.
It survives and prospers and thrives, driven on American leadership.
Waa isbahaysi uu Maraykanka isagu abuuray, waana mid ku bulaali kara un doorka hogaamineed ee uu qaato Maraykanka marka uu soo baxo shaki ku aadan doorka hogaaneed ee Maraykanka iyo madaxdiisa.
And when doubts arise about American leadership and American leaders, the alliance, when the American president catches a cold, NATO gets pneumonia.
Si kale haddaan hadalka u dhigo, marka madaxweyne Maraykan uu hargab ku dhaco, NATOna waxa ku dhaca oo fureen. Isbahaysiga NATO ayaa dhammaadkii kulankoodii Washington taageero u ballanqaaday Ukraine oo ay ku tilmaameen mid ku socota waddo aan laga noqon karin oo ay xubin buuxda kaga noqonayso NATO. Waxaa dhinaca kale ay ugu baaqeen Shiinaha inuu joojiyo taageerada uu siiyo Ruushka. Taageerada oo goor horeba sii bilaabatay ayaa dayuuradaha dagaalka ee F-16 ee uu Maraykanku sameeyo waxaa loogu wareejinayaa Ukraine, waxaana dayuuradahaasi ku deeqay wadamada Denmark iyo Netherlands. Wasiirka difaaca Maraykanka Lloyd Austin oo arrintan ka hadlayay ayaa yidhi:
Transfer of F-16s is officially underway, and Ukraine will be flying F-16s this summer.
Waxa uu yidhi, wareejinta dayuuradahan F-16 ayaa si rasmi ah u bilaabatay, Ukrainna waxay ku howlgeli doontaa dayuuradahan xagaagan. Sidoo kale 32-ka wadan ee NATO ayaa warmurtiyeedkii ay ka soo saareen shirkoodii Washington ugu yeeray dariiqa Ukraine ee ku biirista NATO mid aan dib loo celin karin, waxaana ay ka dhigan tahay fariin ay NATO ugu sheegayso madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inaanu ka awood badin karin NATO oo isku duuban. Waa kan mar kale xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg.
The work we are doing together now will ensure that when the time is right, Ukraine can join without delay.
Waxa uu yidhi, shaqada aanu wadajir hadda u qabanayno ayaa xaqiijin doonta marka wakhtiga saxda ah la gaaro in Ukraine ay xubin ka noqoto NATO iyadoo aan dib u dhici jirin.
It is not a question of if, but when.
Su-aashu ma aha Ukraine ma ku soo biiraysaa NATO ee waa goorma. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku cadaadiyey xulafadiisa NATO inay sii wadaan sii kordhinta qarashaadka ay ku bixiyaan arrimaha gaashaandhigga si ay ula jaan qaadaan heerka wax soo saarka hubka iyo qalabka militari ee Ruushka ee xilliyada dagaalka.
They're significantly ramping up their production of weapons, munitions, and vehicles. And they're doing it with the help of China, North Korea, and Iran.
Biden waxa uu yidhi Ruushka waxa uu si weyn u kordhinayaa heerka wax soo saarka hubka, rasaasta iyo gaadiidka dagaalka, waxaana uu sidaa u samaynayaa isagoo kaalmo ka helaya Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan.
We cannot, we cannot allow the alliance to fall behind.
Marka aragtidaydu ma ogolaan karno in isbahaysiga NATO uu ka dibdhaco heerkaasi. Gaashaanbuurta NATO waxay sidoo kale ugu baaqeen Shiinaha inuu joojiyo taageerada uu Ruushka ku taageerayo dagaalka. NATO ayaa sheegtay in Shiinuhu uusan xoojin karin dagaalkii ugu ballaarnaa ee Yurub soo mara ku dhowaad 80 sannadood iyadoo uusan cawaaqib ka dhaxlin. Waa kan Stoltenberg mar kale.
The declaration we have agreed today is the strongest message NATO allies have ever sent on China's contributions to Russia's illegal war against Ukraine.
Waxa uu yidhi heshiiska aynu ku gaarnay Washington ayaa ah mid fariintii ugu xoogganayd ee isbahaysiga NATO uu abid u diro Shiinaha, taasoo ku aadan kaalinta uu ku leeyahay dagaalka sharci darrada ah ee Ruushku ku hayo Ukraine. Brad Bowman oo ka tirsan hay-adda Foundation for Defense Democracy ayaa ka warramaya nooca taageerada Shiinaha uu siiyo Ruushka.
They're providing dual use technology and support to Russia's defense industrial base, enabling Putin's war of aggression in Ukraine and allowing him to fight longer and to replace his losses.
Brad waxa uu yidhi waxay siiyaan warshadaha hubka ee Ruushka taageero dhinaca farsamada casriga ah, iyagoo xoojiya dagaalka gardarrada ah ee uu Putin ku qaaday Ukraine, taasoo ogolaanaysa inuu muddo dheer dagaalka sii wadi karo uuna helo beddelka wax kasta oo uu dagaalka ku khasaaro oo hub iyo gaadiid ah. Brad ayaa intaasi ku daray in dhaleecaynta iyo baaqa hadda loo jeediyey Shiinaha ay 32-ka waddan ee NATO la soo daaheen.
Europeans are dying in Europe in a war of aggression from the Kremlin with the support of Iran, North Korea, and China, period.
Waxa uu yidhi dadka Yurub ayaa Yurub dhexdeeda ugu dhimanaya dagaal gardarro ah oo aqalka Kremlinka Ruushka uu ku qaaday Ukraine, iyadoo taageero uu ka helayo Iiraan, Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha. Fariintu way iska caddahay. Waddamo ay NATO saaxiibo yihiin oo aan laakiin xubno ka ahayn ayaa ka qaybgalay shirmadaxeedkii NATO ee Washington. Saraakiishu waxay leeyihiin ka qaybgalka Jaban, Kuuriyada Koonfureed, Australia iyo New Zealand ayaa sidoo kale fariin u diraysa Shiinaha, taasoo ah in isbahaysatada dimuqraadiga ah ay isku kaashan doonaan sharciga oo la isku xukumo, iyadoo loo eegay cidda iyo meesha ay ka soo jeedaan gardaroolayaasha isku dayaya inay shuruucda jebiyaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa soo dhoweeyey dalka Sweden oo noqday xubintii ugu dambeysay ee NATO ku soo biirta.
Together, we've built a global coalition to stand with Ukraine. Together, we provided significant economic and humanitarian assistance. And together, we supplied Ukraine with weapons it needs to defend itself.
Waxauu yidhi Biden, innagoo wada jirna ayaan dhisaynaa isbahaysi garab taagan Ukraine.
Tanks, armored fighting vehicles, air defense systems, long-range missiles, millions of
Waxaan siinay kaalmo dhaqaale, mid bani'aadnimo iyo mid militari. Waxaan siinay hub ay u baahnayd si ay isugu difaacdo, taangiyo, gawaari dagaal oo gaashaaman, gantaalaha difaaca hawada, gantaalo kuwa ridada fog ah iyo malaayiin rasaasa.
the United States, nearly two dozen allied partners, bilateral. More countries will follow.
Maraykanka iyo in badan oo ka mid ah xulufada ayaa heshiisyo labageesood ah oo dhinaca ammaanka ah la saxiixday Ukraine, kuwa harayna way ku soo biiri doonaan.
Today, I'm announcing the historic donation of air defense equipment for Ukraine. The United States, Germany, the Netherlands, Romania, and Italy provide Ukraine the equipment
Waxa uu yidhi maanta waxaanu ku dhawaaqaynaa deeq taariikhi ah oo qalabka difaaca cirka ah oo Maraykanka, Germany, Netherland, Romania iyo Talyaanigu ay siinayaan Ukraine, taasoo ah shan ka mid ah hanaanka difaaca hawada oo ka dheeri ah kuwii hore.
for five additional strategic air defense systems. In the coming months, the United States and our partners intend to provide Ukraine with dozens of additional tactical air defense. Make no mistake, Russia is failing in this war. More than 2 years into Putin's war of choice, his losses are staggering. More than 350,000 Russian troops dead or wounded.
Waxa uu yidhi Ruushiya way ku guuldaraysanaysaa dagaalkan. 2 sano oo Putin uu dagaal ku hayay, khasaaraha ka soo gaaraya wuu sii kordhayaa.
Nearly 1 million Russians, many of them young people, have left Russia because they no longer see a future in Russia.
In ka badan 350,000 oo askari ayaa laga dilay ama lagu dhaawacay. Ku dhowaad 1 milyan oo dadka Ruushka ah oo dhalinyaro u badan ayaa ka tegay Ruushka kadib markii ay mustaqbalka arki waayeen.
In Kyiv, remember, fellas and ladies, was supposed to fall in 5 days, remember? Was still standing 2.5 years later and will continue to stand.
Waxa uu yidhi Biden, xusuusnaada, xukuumadda Kiyef waxaa la filayey inay gacanta u gasho Ruushka muddo 5 maalmood ah, laakiin weli way taagan tahay 2 sannadood iyo bar kadib, wayna sii jiri doontaa.
All the Allies knew.
Haddaba maxay shirkii NATO ee Washington iyo go'aamadii ka soo baxay uga dhigan yihiin dheelatirka siyaasadeed iyo midda militari ee quwadaha adduunka?
Waxaan su-aashaasii weydiiyey Cabdulqafaar Cabdi Wardheere oo bartay xiriirka caalamiga ah iyo siyaasadda, kana faallooda arrimaha Maraykanka iyo Soomaaliya.
Shirka NATO sanadkan wuxuu ku soo aaday wakti aada ay isu xulafaysanayaan quwadaha kasoo horjeeda sida Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan iyo Waqooyiga Korea. Taas waxay keentay in iyaguna ay markaas xoogga saaraan sidii ay uga hortegi lahaayeen. Marka shirkan hadda 75aad waxyaabaha zaa'idka ah oo lagu arkay waxaa ka mid ah in aad moodo inayba iyagu sii ballaaranayaan loolankaas, oo maadaama ay burbureen heshiisyo hore oo nuclearka iyo lagu xakameyn jiray, oo gaar ahaan Ruushka uu ka baxay oo waayadan dambe oo dhan uu lahaa meel kasta ka sheegayay ama ku handadayay nuclear baan haystaa, iyo maaragtay uu xataa nuclearka yiri waxaan geynayaa Belarus baan geynayaa, iyo cyber spacekan ka dagaalamaynaa, iyo handadaadahaasoo dhan waxaad moodaa inuu NATO ay ka gogol xaaranayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen. Marka shirkani wuxuu ku soo aaday iyadoo shirarkan hore oo lagu xakameynayay nuclearkuna ay burbureen, dalalkan Shiinaha iyo Ruushka gaar ahaana ay aada isugu soo dhowaadeen oo ay dhisteen BRICS iyo ururo hor leh oo xagga dhaqaalaha iyo xagga militariga iyo dhinacyo badan layska kaashanayo. Marka waxay ku eedeeyeen masalan Shiinahoo kale, inkastoo uusan dagaalka Ukraine ku jirin, haddana waxay ku eedeeyeen inay si dadban ay u taageerayaan oo ugu ogolaanayaan inuu Ruushku sii wado faragelinta uu ku hayo meeshaas Ukraine uu ku hayo. Marka waxaad moodaa inay sii ballaarisay loolankii iyo tartankii quwadaha waaweyn. Shirka NATOna qodobada waa ugu tirada badan oo laga soo saaray ay ku salaysnaan lahaayeen sidii loona ballaarin lahaa, dalal horlana loogu soo dhoweyn lahaa, kuwo kaloo aan ku jirin sida Pacifica kuwa ah oo Ashiyada fog iyo kuwaasna xiriir kale loola yeelan lahaa. Marka runtii waxaad moodaa inay cirka ku shareertay tartankii quwadaha waaweyn.
Cabdiqafaar Cabdi Wardheere ayaa ka waramaya saameynta siyaasadda Maraykanka oo qalaanqal gashaa ay ku yeelan karto awoodda iyo sii jiritaanka gaasheenbuurta NATO.
Jiritaanka NATO wax badan ka bedeli mayo qofkii lasoo doorto, ama haddii Biden soo noqdo ama qof kale la doorto ama uu Trump uu noqdo madaxweynaha November la dooranayo. Taas waxaad moodaa in ay go-an tahay oo xulafaysiga NATO inuu amniga dalka oo militariga iyo waxaan loo yaqaan establishmentiga iyo congresska iyo kulligood raalli bay ka yihiin NATO iyo jiritaankeeda. Waxyaabo yaryar bay ku kala duwan yihiin labada xisbi. Marka isbedel weyn laga filimayo dhankaas. Waxaa isbedel laakiin uu ka imaan karaa haddii masalan uu Trump soo laabto, sida uu ula macaamiltamayo quwadahan waaweyn oo Ruushka iyo inta Putin joogo, ama hadday madaxweyne kale yeeshaan, siyaabaha uu ula macaamiltamayo waa laga yaabaa inay wax iska bedelaan. Isagu gaar ahaan ma aha dadka aada u aaminsan arrimahan militariga. Wuxuu xoogga saaraa xuduudaha Maraykanka iyo sugistiisa iyo gudaha siyaasadan in dalkan la xoojiye, iyo isuma uu arko nin maaragtay banaanka ee inta taga ka dagaalamayo oo inuu cadow la abuuro, iyo waa falsafo ahaan uu isagu uga duwan yahay maahane. Waxaad moodaa siyaasadda Maraykanka oo guud ee NATO ku wajahan inayn wax badan aanay iska bedeli doonin markii ay doorashadu dhammaato, waana la ogaan doonaa. Laakiin wax yar oo waxaad moodaa in Jamhuurigu ay badankoodu ay leeyihiin, maaha Trump keliya maahe, sidoodaba ay leeyihiin ba dagaaladan dibadda maxaana geliyey, oo ay leeyihiin kii Afghanistan khalad buu ahaa, kuwaan hadda aan ku jirno khalad weeye, cadowtinimada aan u abuurayno dalalkan quwadaha waaweyn sida Ruushka iyo Shiinaha iyo waa dhib soo kordhay, waa inaan dalalka ay heshiis iyo wadahadal iyo in wax lagu dhameeyo maahane, haba yaraatee ma aha inaynu inagu noqono dalkii booliis garayn lahaa caalamka kaloo dhan, booliisiye u noqon lahaa oo amnigiisa iyo ka shaqayn lahaa. Marka waxaad moodaa inuu taas uga duwanaan doono, laakiin siyaasadda guud oo NATO meesheeda bay joogi doontaa. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu xataa si ka duwan ula macaamiltamo Bariga Dhexe, oo NATO hadda waxyaabaha ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa masalan in dowladaha iyo quwadaha waaweyn kaliya lala dirira maaha, in argagixisada iyo awoodaha yaryarka ah oo dadban sida Xuutiyiinta iyo Alqaacida iyo waxaasoo dhan iyagana in lala diriro way ku dareen qorshahooda. Marka waxaa laga yaabaa isagu inuu dhinacaas uu isagu ama xoogga saaro ama awoodahaas yaryarka ah oo hoose inuu isku mashquuliyo, oo Bariga Dhexe iyo waxyaab siyaabo aan dimuqraadigu ula macaamiltamayn inuu ula macaamiltamo waa suurtagal. Laakiin arrinta NATO marna waxay u dhowdahay inaanay isbedel weyn aanu ka imaan doonin ninkii la doortaba.
Intaas ayaan dhegeystayaal kusoo koobaynaa barnaamijkii Ilayska VOA-da ee toddobaadkan oo aan ku soo qaadanay shir madaxeedkii NATO iyo saameynta doorashada Maraykanka ee hoggaanka NATO. Barnaamijka ciddii uu seego waxay ka daalacan kartaa bogga aan ku leenahay internetka iyo boggeenna Facebook. Intaan barnaamij midka la mida ku kulmaynana, waa Maxamed Colaad Xasan oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.